Ka dhaho in habata alamru, arrinkaas sida loo sheegay hadduu sidaa sax u yahay, dhaalim mujrima oo hooye iyo gabadheed isla uureeyey, xaqiisa in la mariyo. Kenya wax maa dishe eh, yacni waxaa weeyaan xabsiga ugu dheer in la sameeyo, in la siiyo xabsiga ugu dheer in la siiyo. Hooyooyinkana iyo aabbayaalka waalidiintana taxadar yeeshaan idinku adkaynaya, weliba taxadar yeesha oo indhihiinnu ha furnaadeen oo gabdhihiinna la saaxiiba oo xaqiiqada ha ka qarinina oo runta u sheega gabdhaha yararkaa. Waxa hadduu dhaco waxa iska ilaali, waxa hadduu dhaco waxa iska ilaali. Intaa waa midda koobaad, waa qodobka koobaad oo maanta baraarujinteenna koobaad wey.
Waa Sheekh Abudalxa oo markii ugu horreysay ka hadlay kiiskii ama dhacdadii laga soo tibay magaalada Nairobi ee ninka macalin dugsiga ahaa uu ku faraxumeeyey hooyo oo uu qabay oo uur u lahayd, maadaama uu isaga qabataa halkaa noo dhig, weliba gabdho ay iyadu dhashay oo labo ahaa uu uureeyey ayuu Sheekh Abudalxa uu hadda ka hadlay. Si lamid ah sheekhaasi waa Sheekh Abudalxa waxa uu ku taliyay in ninkaa la dilo, maadaama dowladda Kenya aysan waxba dilinna in xabsi dheer lagu xukumo. Habaar ayuuna afka furtay oo uu habaarayo ninkaas macalin dugsiga isku sheegay ee falkaa foosh xun geystay ee runtii suurad xumeynaya diinta Islaamka si lamid ah madaarista Islaamka ayuu habaaray. Sheekh Abudalxa waa nin runtii waaqica jira ama arrimaha jira ee baraha bulshada taagan runtii ka hadla, waana hadda markii ugu horreysay uu arrinkaa ka hadlo, in arrinkaa fadeexad ay ahayd, in runtii arrinkaas laga baaqsan kari. Weliba arrimo kale oo aad iyo aad u tiro badan ayuu ka hadlay oo runtii mudane in laga hadlo. Arrinkaasna waxa uu ku sheegay inuu yahay arrin runtii aanan laga aamusi karin. Waa uu habaaray. Si lamid ah waxa uu ku baaqay in xabsi dheer la geliyo, maadaama dil uu mudnaa haddana aanan la dili karin, dowladda Kenyana aysan waxba dilinba. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa weliba culimada ka hadashay inta aynu ka ognahay. Soo dhawaada, muuqaalka iga like gareeya, dhammaantiin saxaabada sheegreya, dhammaantiin saxaabada la wadaaga saxaabtina. Sheekh Abudalxa waa ninkii ugu horeeyay ee culimada Soomaaliyeed ka tirsan oo arrinkaa markii ugu horeysay ka hadla runtii fadeexadaasi ka dhacday magaalada Nairobi ee ninkii macalin dugsiga ahaa uu ku faraxumeeyey gabdho naag u qabo ay dhashay, welibana uur u wada yeelay. Subxaan Allah. Bal haddaba qaab noocee ayaa arrinkaa looga falceliyey, qaab nooceese looga hadlayaa? Ilaa arka muuqaaladan saaxiib kadibna saxaab isku soo laaban doonaa.
Soo carara, maantay ugu darneyd macalin dugsi baa uureeyey gabar iyo hooyadeed. Maantay ugu darneed qisada, maanta ugu darneed, macalin dugsi baa wuxuu feel ka maray gabdhihii uu dugsigu u dhigaayo. Waa gabdhihii dugsigu u dhigaayo ayuu feel ka wada maray. Waxaa hadda soo ifbaxday gabar, laba gabdhood iyo hooyadood. Wuxuu uureeyey gabar iyo hooyadeed. Fiiriya, wuxuu uureeyey gabar iyo hooyadeed. Gabadha kasii yar waa gabar 13 sano jirta, gabar kale oo 9 jirne wuu fulxumeynaa la dhahay. Habarta waxay dhahday anigana wuu i uureeyey oo wuu imehersaday markuu gabdhaha soo kasoo dhargay, aniga imehersaday siduu gabdhaha u helo. Qisada leefka Daahir Cali.
100 la geliyey, yaa arrinta dhiirigeliyey oo garab istaagay oo Qalbiga u furay?
Gabadha lacag loo aruurinaya. Hadda lacag loo aruurinaya gabadhi.
Saan 500 half million ugu gudubno.
Gabadha lacag loo aruurinaya, Daahir qolkiisa lacag loogu aruurinaya.
Soo saar nambarka oo
Gabadha Daahir Calasow qolkiisa imaada waxay dhahday waa lay kafsada. Sawirka meesha kaaga muuqdo waa ninka gabadha guursaday, hooyada guursaday iyo ninka gabadheedana uureeyey. Sawirkan waa meesha ka muuqdo. Gabadhii buu uureeyey yariista ahayd, hooyadana wuu uureeyey.
Waxaan maraynaa
Iskoolka ee dugsiga Qur-aanka uu dhigaa waa waxay ka dhacday sheekada, waa meesha waxay ka dhacday Kenya.
160 300.
Alla, raggi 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 way waasheen, ceebay tacaal. Maanta lacaga loo aruurinaya gabadhii qolka Daahir Calasow lacag loogu aruurinaya. Qisada Leyla anoo la yaaban tanaaba ka daranbo. Gabadhii waa 8 bilood, tii yareeda hooyada ah dhashana waa 2 bilood. Odaygii ninki waa la qabtay, ninki waa nin dhalinyaro ah, ninki waa la qabtay, waa xiran yahay. Qisadii Leylo qisadaana ka daran, midii Leylo tanaa ka daran.
Oo gabdhihii uu ku ureeyey, ayadana waa ureeyey, tii kalena waa baabaash tata loo soo fadhiya. Wax raja ah ay leeyihin ilmaha Soomaaliya ilmo 3 sano la isku
Daaro, ninku computer maahe. Maamadu miyuusan dareen ma gelin horta? Dareen ma galay horta? Dareenba ma gelin.
Saddex.
Maamada waxay tiri wuxuu aniga iguma haysan bay tiri, gabdhaha bas oo dartooda ii guursay tiri inuu gabdhaha ka shaqaysto.
Inna lillahi wa inna
Sababta gurigaan rabaa oo lee mogta, habeenkana waa quraan saara mogta.
Waa live.
Been.
Live waay, maaha maxaa la dhahay video.
Qur-aanka ku qabay, Ilaah baa ka bari, qur-aan ku qabay, Ilaah baa ka bari.
Maalin kasta wax fool xun baa noo imaanaya, maalin kasta qiso
Inna lillahi wa inna
Yaa waa qofkaas.
qiso ka fool xunte.
Taki taki, maasha Allah.
Lacagaa loo aruurinaya.
Alla mataqaanaa gabadhaas? Waa gabadhii Abgaal ee Ingiriiska joogto
Lacagaa loo aruurinaya. Maalin kasta qiso qisada ka xun baa noo imaanaysa. Tii Leyla anoo la yaabana mid kalena loo keenay. Waryaa, TikToka ma iskaga baxnaa? Gabar yariisa 3 sano fiiris, waxaa lagu dhahay 10 jir markay ahayd ku bilaabay qisada. Caawa dhegeysanayay. 10 sano markay jirtay ayuu ku bilaabay. 13 sana dhiigu gabadha ugu dhacay. Maalin bishii ugu horeysa dhiigu u imaaday gabadha, bishii labaad oo dhiigu u imaaday, hooyada ka sheekeynaysa ayay uurka ku qaaday. Waxay tiri, "Hooyo, waa xanuunsanahay." Sida hooy dhiiggii tirka kuma dhicin miyaa? Waxay tiri, waxaan siiyaa malmal, waxaan siiyaa, maxaa la dhahay, waxyaalaha oo dhiig soo dedejiyo, wax aan siiyaa, way sii sakaraaday, way sii sakaraaday. Waxay dhahday qisada anigoo la yaaban ayaa walaashii waxaa ku dhahay, gabadheedi way xanuunsanta, tacbaan baa. Walaashii waxay igu tiri, anaa guriga imaan hadaa maqanta. Waxay tiri meel baa wax ku gadi jiray oo aadi jiray. Qisada sidai aheedaan iiga sheekeynaa. Macalin dugsiga wuxuu dhahay tiri markii ugu horeysay gabadhaha dugsiga, waxay tiri gabadha nin baa ugu furay saddex, afar caruur miyaa nin ku furay oo reer Xamar ah. Waxay tiri, ka war haddii ilmaha bilaash kuugu dhigo aan ku guursado. Qisada sidai ahayd, gabadhii waxay dhahday hayi, waa ka ogolaada guurkii. Guurka ka ogol, ilmaha bilaash ugu dhigaayo. So ilmaha markuu bilaash ugu dhigayo 3 sano, gabar 13 jir iyo gabar 10 jir ah, 3 sano gabdhaha faruxmeynaaye. Waxay dhahaa gabdhaha markii oo gabadha weyn, gabdhaha ciyaalka yar, wiilasha soo, gabdhaha yaraa soo dira, waxaa dhahaa oo guriga aada, macalinka weyne soo fasaxay, aawa gabadhi weyneed? Wuxuu dhahay iyadii gabdho kalu reebay, wuxuu dhahay qur-aanka ka bixi weyse. Kullihiim saas way dhahaa, qur-aanka ka bixi weyse, gabadhu gadaal loo reebaa, dhow gadaal laga soo diraa. Wuxuu siin jiray faigar maa dhihi jiray, kiniin wuxuu ugu dari jiray gabadha. Kadibna wuxuu dhihi jiray, daa isheegtoo ku dilaa. Ma sheegi jiray gabadha, baqi jirta baqdin. Waxay dhahdaa gabadhii saas sida 3 sano ku dhamaatay. 3 sano, 2024-tii soo dhamaatay qisadan ya ay soo bilaabatay. Kadib waxay dhahday gabdhaha dhan saas ula hahari jiray, gabadha yaruu ku daray labada gabdhood. Waxay dhahday car sheeguu dhihi jiray. Waxay dhahday gabadha marka ani shaqada aado oo guriga iisoo doomara, wuxuu dhahay, ma joogtid miyaa guriga? Guriga ma joogtid miyaa? Markaas waxa maya, maya, waa baxay, guriga ma joogo, waa maqanahay. Markay saa u baxaan oo u baxay tiri shaqada, meel waxa ku gadi jiray sambuus waxaas, ayuu guriga ii dabamaraa. Gabadha soo afka dhuuqaay ayaa xataa kaamirada la keenay, kaamirada CC la keenay. Inaa lilah. Kadib waxay dhahday gabadhii maalinta ugu dambeysay gabadha xanuunsanaysa dhulka soo dhaceyso ayuu waxay dhahay dugsiga intuu guri meesha dugsiga tegay, shaqada iisoo dhiib, masoo kici, masoo bixi karee, cunto iisoo dhiib. Ilmaha ugu soo dhiibaya tiri cuntada. Ilmaha ooynaya oo diidaya oo dhahaya ma aadeyno ayaa waxaa la dhahaya cuntada u geyn jiray oo qasab ugu dhiibi jiray tiri. Markii waxay tiri cuntada u geeyaan, maalinta ugu dambeysay tiri gabadhii oo nashaar xiran uu xoog u shuminayo ee ooynayso dhahay maanta kugu dambeysa, Ilaahay wuxuu ka dhigay u aqbal maanta inay ugu dambeyso. Ayaa videoga laga keenay, videoga keentay. Waxay tiri markii dambe walaashii guriga imaaday, walaashii waxay ku dhahay gabadha anaa kaxeena. Walaashii waxay tiri gabadha intay shakiday, waxay tiri waxaa hore usoo qaaday geedka uurka lagu tasgaray, uurka lagu baaro bay walaasheed hore usoo qaaday. Walaasheed markii geedka uurka hore usoo qaaday, waxay tiri walaasheed guriga imaaday, gabadhii waxay tiri bakeeri u dhibtay, jaqaf kusoo kaadi, uurkii aragtay. Horey gabadha walaasha u wadatay, gurigeeda la aaday. Waxay tiri anaa baaya gabadhaada maanta istaalka beri u geenaayo, isbitaalka maxaa la wiilkay u wadaa, idin hore usoo baaraa. Waxay tiri fursada ii ahayn, lacag ma haysan. Waxay tiri orkay waayahay, isoo baar. Waxay tiri gabadhii qolka caruurta markay seexdeen habeenbarkii ayay gabadhii yartahay habaryarteeda wareysatay, ila gurigeeda u kaxaysatay. Waxay dhahday uuraa leedahay, meesha uurka lagu soo saarayana waa haaya, waa kanaaye, yaa kuu yeelay uurka? Markaas gabadha qaraacanta dhulkaas la dhacday oo sheegtay inuu ninka adeerkeeda uurka u yeelay oo hooyada qabo oo walaasheena saas u faraxumeyn jiro oo gabdhaha dhan saas u faraxumeyn jiro oo macalin dugsiga uu yahay hebel hebel, magaciisaa la keena, ogaadeen inuu yahay amaleyna. Waxay dhahday sawirkiisana waa inii soo saari doonaa, waa kana. Waxay dhahday qisada, waxay dhahday waa macalinkee maanta igu dambeysay, xataa mise shalay dhahday igu dambeysay cunto u geynaya, xataa sisida halaga baaro isagoo xoog igu shuminaa. Waa la keenay. Waxay dhahday gabadha walaashay ahayd isbitaalkeeda sii geysay oo lasoo baaray, uurkii waa caddaaday. Aniga lee wacay guri walaasheeda tagay, sheekadii ii sheegtay. Ana 8 bilooda ahay, gabadhan waa 2 bilood, ilmaha laga soo xaaqaa rabay, ilmihii lama soo xaaqi karo. Waxaa la dhahay Haddaa soo xaaqadin gabdhaha ibaa soo gaaraya, ilmaha mala soo xaaqay. Ninkiyaa xitir askar u dalbay, meeshiisa lagu tagay. Naag kalena waa leeyahay ninkoo habeen dhaaf ii imaan jiray. Maalintan gabdhahaygu ka shaqaysan jiray, anigana habeen dhaaf ii imaan jiray. Naagta kale way ogtahay. Ninka waa xiran yahay hadda, siis kaamiradan waa la keenay. Gabadhi way iska ooyeysaa, waa gabadhi oo tacbaana, ilmo kalena way haystaa. Gabadhiiradna uure u leedahay, tii kasii yareedna waa saas camal. Iyadana gabarnimada waa laga qaada, waa la baaristaanka la geeyey. Waxaa weliba la dhahay labadan gabdhood wax hadda la isticmaal maaha, waa wax 3 sano gabdhahan la isticmaalaya. Meesha tan waa la baneystay 3 sano, 3 sano gabdhahan ka shaqeynaya. Uurkana caadada hadda ugu horeysa ku dhacday ayay, maxaa la dhahayay, uurka la qaaday. Aaba dawaqaba sheekada xataa inaad waa nagu khalday. Waa
Hal mar ha ii dhimaa tooshan anaa kontroolay.
Ani hadda waa dawaqay, ani waa dawaqay, lalabo waa dawaqay. Gabdhihii dugsigooda dhiganaayeen oo dhan maxaa u dambeyn doona? Hooyooyinka macalinka dugsigu dhigi jir gabdhahooda dhan markii la wada fiiriyo, haddii la wada arka ka waran 100 gabdhood oo wada, maxaa la dhahay, holof eh. Alla, gabdhihii yaraka waa 10 jir, 13 jir, 9 jir, 5 jir oo eber eber haddii la wada arka ka waran. Waa la dhacday. TikTok la iskaga baxo. Ani waa daalay, qalbada ay xanuuntay.
Laba dhiman, maasha Allah.
Qalbada ay xanuuntay, waa daalay. Sawirka intaa inii soo saaray, walaalayaal, qisada waa ku wareer, waa arki doontiin, videoshan waa la keeni doonaa. Sawirka intaa inii soo saaray, walaalayaal, ninkaa arka. Gabar kastoo hooyadeed hadda aragto videoga, sawirka ninkaas aragtooy, Ilaahay qalbiga kuu dhayo. Maxaa sameyn karnaa? Kufsiga ugu weyn hadda dhacay maxaa sameyn karnaa anaga? Gabar waa wareer, ani waa wareer. Maxaa salaam inta ka ma duubi karo qolka iyo follow gareey, followda taa, walaalo, walaalo, followda taa. Maalin kasta qisa yaab la soo baxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Nimayow, maanta waxaan arkay arrinaan la tacajabay oo la yaabay oo ilaa hadda afkay gacanta isku kay dhigan yahay. Nin macalin aha oo laleeyahay dugsi qur-aan buu dhigayay oo magaalada Nairobi jooga ayaa wuxuu uureeyey oo uu isu maray hooyo iyo laba hablood oo yaray dhashay. Hablaha yaryar mid baa uur leh, midna waa wax yaroo weli qaangaarino, laakiin mustaqbalkii buu ka haleeyo, iyada laftirkeeda uu farxumeeyey. Nasal Allahu salaamata walcaafiya. Waxa xun Ilaahay shaqa kuma lahan. Ilaahay xumaan waa ka nasahan yahay. Shaydaan baa wax walba horta shaqa kuleh. Alawal mara horta kiiskaaneeto kiis la dhayalsan karo oo intuu qof waliba wuxuu raba ka sheego, mid ku dambaaba iyo mid iska wuxuu doona iska sheegay, mid views ku raadsadaba laga dhaqaaqi karo horta maaha. Kiiskan waa kiis u baahan inta laga istaago inaynu islaamnimadeena iyo bilaadanimadeena iyo xishmadeena iyo sharafteena aynu muujino, aynu u istaagno. Hooyadaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uurka 8da bilooda leh ee iyadu guursatay, ku fekertay nin guurso, laakiin balaayada ay soo gara gashatay uu ku noqday, maxaa la jireeyey, abriskay soo gura gashatay uu hablaheedii yarraana u dabamaray. Horta maamadaas waxay u baahan tahay in loo istaago. Culimada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi joogta na ay arrinkaas soo faragashadaan. Sheekh Kenyaawi, Sheekh Umal, culimada Nairobi joogta oo dhan waxaan leeyahay, please and please, arrinkan ha loo sheergarayo, ha kasoo hadlaanin. Bisababu maamadu cunugay dhalayso iyo inanteeda cunugu dhalaysaa ma walaalay wada noqonayaano saasay adduunka ku wada saarnaanayaan? Maxaa arrinku xal muxuu ku dambeyn doonaa? Ma sidee wax loo kala xalinayaa? Alla Ilaahay ow Rabbi raxmaan, hooyooyin baanu nahay, cawradaa noo jooga, anaguna caar baanu nahay. Ilaahay ow Rabbi raxmaan, isma ilaalin karno. Ilaahu daqiiqad gudaheed xataa iskuma filin, yaa rabbilcaalamiin, ilaahuna ilaali. Waryaaraheen dumarka ku dhaleecaynaya inay gabadhaasi gabadh jilicsan tahay, inay gabadhaasi ilmaheeda dayacday, inay gabadhaasi aynaysa waxba, Ilaahay ka baqa. Hooyooyin baa tihiin. Hooyana ma jeclay ilmaheeda in lagu xadgudbo oo dhibaato lagu sameeyo, hooyana ma jecla. Gabadhaas waxay sheegtay inay guriga ka bixi jirtay oo ay barbaraha aadi jirtay, bariis kasoo raadin jirtay, oo kaalinta aabanimiyo kii hooyaba ay ku jirtay. Hase ahaatee ee wixii magaranaysaayay qadar ah cid baajin karta male. Maanta haddii aad ku Ilaahay kuu qadaray inaad halkaa ku dhimatid, haddii maanta Ilaahay kuu qadaray waxaas kugu dhacaan, qadar Ilahay horta cid kaa baajin karta male. Waxaan waa iska qadar Ilaahay, shaydaan baana shaqo kulahay ka mas-uulahay. Ilaahay waxun shaqo kuma laha, ma fahmaysaanin? Horta dumarkiina leh gabadhaas way jilicsaneed, horta jileecna waxba laguma ilaaliyo, ad adagna waxba laguma ilaaliyo. Ilaahay baa ina ilaalin kara. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay awlaadana inoo ilaaliyo, idinkana idin ilaaliyo. Ilaahay horta taa ka baryo. Waxa kale oon rabaa inaan idiin sheego maamadaneeto ma midaasoo ah inaad ilmahaaga mar walba waxba ma qadarka Ilaahay ma baajin kartid. Qadar Ilahayna aan la baajin karin cid walba way ogtay. Laakiin ilmahaaga markuu dugsiga kaaga soo daaho iyo markuu meel kaaga soo daaho waxbarasho ah, timekii uu imaan jiray uu kasoo dibdhaco, waa inaad xijaabkaaga isku rido, waa inaad carartid, waa inaad tiraahdid maxaa dhacay.
Haddaad soo aragto ilmahaagii oo ilmo kale wax la dhiganaya oo waxbarashada maanta lagu leeyahay maanta uu kasoo bixi laayahay, waa inaad tirahda intee leeg ba u hadhay, orad xataa dib uga soo laaba inaad kursi ku fadhiisato intuu ilmahaagu dhammaynayo waxbarashada, kadibna aad gacanta soo qabsato. Adduunkii maanta wuu halaabay, adduunkii maanta meel xun buu marayaa. In lays aamino inaan lays aaminin baa 100% ka fiican. Ma fahmaysaanin? Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, ilmahaagu marka lagu leeyahay wuu soo dibdhacay oo waxbarashada wuu ku maqan yahay, wixiina ay gabarto ay cawro tahay, inaad horta markiiba carartid oo aad xijaabkaaga isku ridid ood markiiba meesha tagtid bay ahayd oo soo fiirisid. Xataa teleefon ma jirto, waa orod sheekadu. Fahmaysaanin? Wallahi inaana been idin sheegin, anigu hooyo aan ahay, inan baanan haystaa. Ilaahay hay xifdiyo, hay ilaaliyo. Ma ilaalin karayo anigu. Haddaan idhahdo wax baan ilaalin karaa, been baa sheegay. Ilaahay labadaydaba hana ilaaliyo, hana xifdiyo. Laakiin markay gabadhayda iskool kusoo daahdo, markay dugsi kusoo daahdo, aniga macalimiinta dhan way yaqaanaan, all of them. Xataa markaan xanaaqo dadka waxaan hay aan waxay ku hadlayaan iyo wax kale aan kala garan karinoo, maxaa jira, macalimiinta ku xanaaqaanayo, maxay usoo dibdhacday, maxaa dhacay, waxaan rabaan iska sheegaya. Markaase macalimiintu dhahay, "Umul Khayr saji, maxaa kugu dhacay?" Ilaa heer ay dhahaan, "Umul Khayr way kulkulushahayo," maxaa dhihi jiray, maamo reer waqooyi. Ma meelba waxbaa laiga yaqaana, meeshii dugsi iskuulka wax ka dhigantana waxbaa laiga yaqaana, kay wax iskuulka ka dhigantana waxbaa laiga yaqaana. Maxaa iga gala aniga? Waxay aqoonaanayaan intaas ay huranoo Ilaahay i baday. Maxaa dhakada iga saaray? Waxay ii aqoonaanayaan, waxay ii bahalkeenayaan, loomay dhahaan naag waalan baa dhashay hadday doonaan. I don't give a fuck. Anu taasaan ilaashanaya. Ilaahay baa wax ilaaliya, waxba ma ilaalin karee, laakiin waan dadaalaya intii tabartayda ah. Ma fahmaysaani? Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, hooyadaa waxbayaan la dhaleecayn, waxbayaan qalbada laga sii jabin. Iyadaa maanta dhibaataysan, waa hooyo xaamilaa, uur 8 bilooda bay leedahay. Blood pressure baa ku dhufan kara, dhiigkar baa ku dhufan kara, xaaladeeda maxaa serious bay geli kartaa. Waxba qalbada ha kasii jabina dumarka Soomaaliyeedow. Maamada hala support gareeyo, ha loo istaago. Culimada Soomaaliyeedna arrinkan ha soo fargashato. Labada caruurahan iyo uurarkan saa loo kala xalinayo, maxaa lagu xukumaya ninkan baase laleeyahy wuu xidhan yahay? In maamadan loo istaago, si wada jira wax loogu arrinkeeda wax looga qabtaa loo baahan yahay. In views lagu raadsado oo magaranaysa amaba ceebtu say u dhacday loo falanqeeyo meesha ma taagna. Aniga waa arrinka ila haboon. Ma fahmaysaani? Qolalkii laga wareysanayay xalay tole xataa maamada aad iyo aad iyo aad baan uga naxay, sababtoo ah qolalkaa horta awal baan khayr laga sheegi jirinba. Horta dee meel la tago oo khayr laga sheegaba maba ahanba, laakiin arrinkii way dhaceen oo caalamkii waa laguu soo bandhigayaa, soo ma ahan? Kamarada fura, inanta yar sidan buu leeyahay, markaasuu usoo galay, guriguu ugu imaaday, halkani waa dugsiga. Hooyadaa uurka leh 99 jeer baa anoo arkayooda meesha fadhida moraalkeedu isbedelay, marba sidaa dibinta u rugtay, hoos u foorarsata. War Ilaahay ka baqa. War qabri 2 mitr baa la isgelinayaa. War adduunka waxba laga qaadi maayo. War wixii xun shaydaan baa shaqo kule, Ilaahay waxxun shaqo kuma lahan, qadarku waa halkiisa. Ma fahmaysaanin? Dad islaama haddaad tihiin oo diintiina ilaashanaya oo dhaqankiina ilaashanaya, arrinku markuu taagan yahay idinkoon qabiil eegin, idinkoon qof eegin, idinkoon shaksiyaad eegin, inta markiiba qofka xun qabataan waxa laga qabto ha loo wada istaago, si xumaantu dhexdeena uga baxdo oo ma garanaysa ayay aynu noqono dad xumaanta u wada midaysan oo ka hortaga. Laakiin haddii arrin walba intaynu yaro wadwadno, yaro wadwadno, bartaa ugaga dhaqaaqno, dee wixii waa ku aynagu socda. Hadda imise kiis baa dhacay, imise kufsi baa dhacay, imise nin wadaadaba oo dee wadaad isku sheegabaa kiis kufsiya sameeyey, imise maxaa dhihi jiray hablada yarar baa la dilay, imise waxaasoo dhan waa wax isdaba joog oo iska dhaca weeyaan. Waayo wax walba intaynu ka hadallo wax iska caadiya bay noo noqdeen. Wixii intay dhacaanaynu ka yara hadallaynu cisho hadal haynaa baynu hore uga sii dhaqaaqnaa. Wax wax laga qabtay iyo wax ma garanaysa ayay aynu point adag ka istaagnaa toona ma jirto. Taas sharafteena iyo sumcadeena iyo diinteena iyo islaamnimadeenaba waynu ku seegaynaa. Dad bulshada aada iyo aad iyo aada uga liito, uga hooseeya baynu nahay. War gaalada waxaan kugu iri kaafiriinta ah ee halkaa taagtaagan, waxyaalahay Soomaalidu sameeyaan iyo dadka islaamka sheeganaya ma sameeyaanin. Waa gaalka aan shahaadanin. Adigaagii aa shahaadanaya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah lahaaye, kitaabka watee, diinta baranaya, dadka barayeyna, waxaad rabtid baad aynu ku fakarayna aynu sameynayna. Hadduu qofkaasi xumaanta sameeyo, inteena kale maxaynu la taagtaaganayno, ilkaha dhaadheer la taaganayno, loo eegina maynu wax arka qabano? Sadar muuqdaa su-aalka dhan baa layihi. Islaanta halo, gabadha ha loo istaago, gabadhan ha loo istaago, arrinkeedana hoos ha loo fiiriyo. Dumarka caayayo ku diganayo waxba gabadhan ha ku diganina. Waxaan way dhaceen, iyadii baa imika problem iyo magaranaysaayey naxdin iyo dhinac ceeb. Soomaalidu midda kale ceeb waa lagu caayaya, wax lagu qabtay iska daa, cayba lagugu daraya. Ma fahmaysaani? War nimo yahow Soomaaliya, dhaqankiina wax ka bedela. Aad baad u dhaqan xuntihiin, aad baad diintiina iyo magaranaysaay sumcadiina iyo sharaftiina dhulka ula gasheen. Aad bay ragga Soomaaliyeed inta wanaagsan mooyaane inta kale ay dumarka ugu galgasheen. Aad bay waxaan kugu uri intaa waxaad arkaysaa oday weyn iyo nin weyn oo inan yarun saa u raadinaya, balaayuun saa u raadinaya. Waxaan kugu uri Naagahan tamaandhoobey bislaaday ee jidadka dabadooda iyo shafkooda iyo ruxaya ee saa isu ruxaya, ma aragtaanin miya? Intaad hablaha yar saqiirada wax ka dayeysaan, aad ku hoos noqonaysaan. Arrinkaas arrinkii abdi igu faasha xumaan maqlo weeyaan, aan saaka maqlay. Subxaana Allah wanaciyaadu billah. Maxaad u dhegeysato? Taleefonkaa u furtana way isoo qabatay. Wallahi alcadiim, waan naxay, waan lalaba ay qabatay aniga dhanba. Salaad wax markaan tukaday uun baan saa u fiiriyey, mise maskaxdaaba i kala wareegtayba. Muuqaalka ii sheerkareey, muuqaalka ii sheerkareey. Warma yaala, walaahi bilaahi tallah, adduunkii buu halaaba. Ilaah noo soo rabbi raxmaano.